Kusoo dhawaada saaxiibayaal sheekadeenii tahriibkii ilaa Mareykanka aan ku galnay iyo tarxiilkii ugu dambeeyey. Haddii aadan horey usoo daawan qeybta koowaad, fadlan channelka ayay taalaaye kasoo daawo adigoo mahadsan. Aanu ka bilaawno safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Tripoli. Waxaa joogay nin safiir ah oo lagu magacaabo Cabdiqani. Ninkaasi dadka ma uusan u wanaagsanayn, weliba dad badan oo masaakiin ah oo ka mid ahaa dadkii meesha yaacayay buu lacagahoodii dhacay. Gaar ahaan aniga si xun ayuu ii garaacay. Markaas dadkii guryihii deganaa ee Soomaalida ahaa qaarkood ayaa waxay noqdeen basaasiin, qaar ayaa waxay u tageen Khadaafi oo ahaa ninkii dalka xilligaa xukumayey, waxayna ku dhaheen ninka dadka dira ee halkan dadka ka wada oo lacagaha ka qaata waaba safiirka. Taasuna been ma ahayn oo lacago wuu qaadan jiray, dad badan ayuu lacagahoodii ka dhacay. Kadib habeennimadii baa waxaa loo soo daatay safaaraddii iyo guryihii ku agiilay oo dhammaan. Weliba waxaa loo soo dhacay guri aan anigu joognay. Waa la kala yaacay oo dadkii qaarna waa la qabtay, qaarna lacagahoodii ayay la yaaceen. Waxaan ka mid ahaa aniga iyo hablo kaleba dadkii yaacay. Lacagihiina haddii aad suuqa iyo la dhex marto waxaa weeye waa lagu baaranayaa oo waa lagaa dhacayaa, meel aynu geynona ma garanayno. Kadib waxaanu go'aan ku gaarnay inaynu tagno safiirkii. Safiirkii baynu ku nidhinay, how lacagahan inoo hay, haddii anugu haysano waana la ereynayaa oo waana la dilayaa, haddii aynu guryo soo helno baanu kaa soo doonanaynaa. Wuxuu nagu yidhi, meeshan igaga taga, haddii aad dambana wejigayga hortiisa ku soo laabataan xabsi baad ku uri doontaan ilaa aad ka dhimataan. Markaas anigii baa hadlay oo ku dhahay, safiir, sidaa waa laga wacnaa, laakiin ha moodin inaynu ka sabri doono lacagta aad naga qaadatay maadaama aadba safiirba tahay. Kadib safiirkii laba nin oo isaga ilaalinayay baa anigii i jir dilay oo i garaacay. Nabar bay ii geysteen. Nabarkaasina waxaa iga dhacay xubin, ilaa iyo hadda xubintaasi way xanuunaysaa. Lacagihiina sidaas bay inooga qaateen. Dalkiibaa waxaa ka dhacay kadib qalalaaso iyo argagax. Kadib dowladdii waxay bilowday inay magaaladii kusoo daabusho booliis tiro badan. Maadaama aan ahay nin wadamo badan soo arki jiray, waan dareemay in xaaladdu dalku aysan wanaagsanayn. Xilli galab ahayd oo aan safaaraddii hor fadhiistay ayaan waxaan arkay wax aan dalka hore uga arki jirin, taasoo ahayd in magaaladii oo dhan laga soo buuxiyey booliis tiro badan, military basas saaran iyo military lugeynaya. Magaaladii waxaan dareemnay dee inay qalqal gashay. Kadib meeshii ayaan bas ka qaatay, waxaanu ku laabtay xaafaddii. Dhallinyaradii ayaan u sheegay oo aan ku dhahay, nimanyahow, dalkani qalalaaso ayuu galay, annagoo isalba qooto qooto ku joognay, haddii dalkeeni dagaal nagula dhaco halis baynu galaynaa oo meesha waynu ku dhimanaynaa. Aan go'aan inta qaadanno badda aynu korno, sababtoo ah meeshaan joogis ma laha. Dalkan hadduu dagaal noogu dhex dhacona waanu ku dhimanaynaa ama sii kale xamaali baynu noqonaynaa, hubka qaado oo garbabeeshee. Aanu go'aan inta qaadanno badda galno. Dadkii badankoodii waa igu raaceen, lacaga baan isku aruurinay, waanu baxay, suuqii baan aaday, waxaana soo iibsanay bac. Bacdii baynu soo qaadanay, gaari baynu saaranay, meel badda agteeda ah baynu geysanay, waynu aaryeynay. Dadkiina waxay lahaayeen kuwo tabar daran iyo kuwo xoog leh intaba. Waxaa ku jiray haween noocyo kala duwana, kuwo uur leh, kuwo xanuunsanaya, kuwo waayeelo ah, xitaa waxaa ku jiray nin waayeel ah oo da'diisa aan ku qiyaasayo 80 jir. Tiro ahaanna waxaynu gaaraynay 82 ilaa iyo 83 qof. Kadibna badda dacalkeedii baanu halkaa ka fuulnay. Markaynu badda halkaa ka kornay, inta badan dadka waxaa halliga waxaa jira laba bool oo doonta ay kaga xirmaan matooro. Labadaas bool haddaana si fiican loo dhuujinin, dadku waxay ku halligmaan inta badan badda. Labadii bool baa si fiican isaga dhuujinay, doontii baynu badda saaranay, dhammaantaynu way isku aruurinay, sidii baa baddii ku kornay. Intii aanan dhaqaaqinna horey waxaan u soo iisinay bahal la yidhaahdo toronyo, si haddii aan halis galno aan u wacanno dal. Sidaynu baddii u saarnayn, markii aynu dhaafnay ceelashii shidaalka ayaa waxaynu galnay biyihii caalamiga ahaa. Marka badda layskama galo oo cilmi baa lagu galaa, haddii adigoona waxba ka aqoon badda aad iska gasho ogow way ku cunaysaa. Markii aynu badda sii koraynayna waxaynu ogeen inuu badda roob ka di'i rabo, laakiin xogta sida aan ku haynay roobkaasi wuxuu da'ayay markii aynu u dhowaano xuduudaha Yurub. Laakiin markiina biyaha caalamigu sidaa u gaarnay buu roobkiina na bilaabay. Mahiigaan baa cirkii dhulka isku salaaxay. Wa dumarkii qaar baa meeshii ku umulay, sababtoo ah haddii meesha fool ay timaado waa qasabdeed. Qaar baa meeshii ku dhalay, markabkii ku dhacday oo ilmihii ku dhex burbureen. Inantaas isla markiiba diyaarad baa lagu qaaday oo Maraykanka baa loo qaaday. Laba mawjadood oo cirkaa ku tolan iyo roob mahiigaan ah iyo xilaaci oo socdo, meel allaala iyo meelaynu u soconno iyo meelaan ka soconno dee waan kala garan waay. Markaas dhammaanteenu waxaynu ku dhawaaqaynay, Ilaahayow Rabbiyow na badbaadi. Marka toronyadii baynu soo qabsanay, waanu furanay. Wiil yarow waxaa jiray Ingiriista aad u yaqaanay, wiilkii baanu ku dhahnay, niyo baashaa noo fur. Kadib waxay noo soo qabatay Seychelles iyo Mortal. Seychelles oo xilligaa waxay noo jirtay 290 kilomitir. Waxaynu ku dhahnay, tan baa inoo dhowey, ku dhufo. Diyaarad UN-tu leedahay oo markaa fadhisay garoonka Mortal ayaa lagu dhuftay. Waxaanu dhaheen, maxaad aheedeen? Waxaanu ku dhahnay, dee waxaanu nahay dad halligan oo u baahan gargaar.
Mawjado iyo roob baynu u dhexaynaa, dumarkiina meeshii way ku umuleen, caruur iyo dad badan baa saaran halkan ee naga soo gaarsiiya. Caruur iyo dad badan baynu halkan saaran oo gargaar u baahan ee naga soo gaarsiiya. Diyaarad baan idiin soo diraynaa iyo markabay, bartiina taagnaada baa nala dhahay. Halkii baynu taagnayn, diyaarad baa inoo timid, sawir bay nala dhacday annagooba naftiina hayso. War waxaynu ku dhahnay dee sawirka naga daayay, bal gacantana qabto, gargaar noo fidiya. Markabkii ay noo soo direenna halkan buu taagan yahay, laakiinse maba arkaynaba sababtoo ah mawjad baa inoo dhexaysa. Ka waran mawjada annaga iyo markabna kala qarisa, halkee bay gaari kartaa? Markii dambe buu Ilaaha qaadirka ahaa baddii ka dhigay gogol aanan shaqarin, marbay shib dhahday oo istaagay. Markaas baa inoola soo diray shan doomood. Shantii doomood baanu nala saaray, ku wada aruurnay. Kadib markabka waxaa lahay waxaa lagu korayaa xarig. Xarigaas waa qabsanaysaa, xarigaasna haddii aad dayso ka dhacdo waxaa ku cunaya geedka wareejinaya biyaha ee hoos markabka ooga xiran. Waxaynu hormarinay dadkii tabarta yaraa iyo dadkii daranaa, anagu dib baynu marnay. Anigina waxaan siday dee gabadhii uurka lahayd iyo ilmaheedii. Aniguna waxaan siday dee gabadhii uurka lahayd iyo ilmaheedii. Ilmihiibaa waxaan u dhiibay nin caddaan ah, gabadhiina sidiibaa meeshii lagu saaray. Anigii iyo marka waxaan u dambeynay gabar kale oo iyadana inay uur lahayd aan rajeynayo. Gabadhii iyo anigii baa saa markii xariggii anigoo ku dheggan ayaa markabkii baa sidaa dhinac u wareegsaday. Waa arkay marka aniga lug baa isaga dhigay iyadii, laakiin way ku dhacday, ilmihii baa uurkii ku dhex burburay. Gabadhii in badan baa meesha ma sii joogin oo aakhirkii diyaarad baa lagu qaaday oo Maraykanka baa loo qaaday. Marka Maraykan waxaan ka galay Malta 2015-kii, 2009-kiina waxaan galay Malta. Intaa ka dhexaysana Yurub baa saa u dhex wareegayay. Magaaladii ugu horreysay Yurub aan ka galay waxay ahayd Holland. Waan ka tegey 3 sano anigoo ku noolaa halkaas. Waxaan tegey Sweden oon ku noolaa hal sano. Waan kasii tegey ilaa Denmark baa tegey, waan kasii tegey Jarmalka baa tegey. Markii aan meel kasta tegey ee xaaladii aan qiimeeyey ee nolosha dadka ayna siinayaan iyo tan aan doonayna isqaban weysay, ayaa anigii waxaan qaatay dee go'aan. Diyaarad baan airport ka soo raacay, waxaan imid Frankfurt, Jarmal. Waan kasii tegey oo waxaan tegay airport kale oo ku yaala Malta. Marka meel baa fadhiistay 2 maalin iyo 2 habeen baa fikirayay. Marka laanta socdaalka ee UN Sahay baa halkaasoo kale guri ah degan yihiin. Warqad baan u qoray. Warqadii dee waxaan ku sheegay inaan meel kasta tegey, nolol kasta eegay, sharci la ii diiday oo la yidhahay fingerprint baa leedahay. Fingerprint waxaa weeye fara la iska qaado oo sharciga la isugu diido. Warqadii marka daaqadii baan uga riday, waan ka tegey. Maalin maalmaha ka mid ah anoo meel fadhiyo bay soo waceen. Taleefankii baa qabtay, gabar baa ka dhex hadashay. Waxay igu tiri, "Hebel hebel ma adiga ahaa?" Ayaan ku yidhi. Waxay igu tiri, "Maraykan marataa?" Haa baan ku yidhi. Waxay igu tiri, "Maalinta noocaas noocaas ah ii imaw," oo ballan bay ii qabatay. Maalintii ballantii ahayd baan ku tegey. Interview baa laga qaaday oo weliba dheer. Interview dheer markii laga qaaday waa laga tegey, waa lay soo noqday. Mid labaad baa laga qaaday, waxyar kadib mid saddexaad baa laga qaaday. Interviewgii afaraad wuxuu ku aadanaa dee habeenkii Obama oo sii degayey. Diyaarado ciiddaa ka fara badan baa waxay soo fadhiisteen dee garoonkii. Dadkii kuwii interviewgii qabay iyo kuwa aan xataa hal interview qabin baa la yiri aruura, hala wada raaca diyaaradii. Hal mar baa Maraykankii la wada galay uun. Marka waxaan ka degay oo aan ku qornaa gobol la yidhaahdo Salt Lake City, Utah. Marka waxaan ku nastay oo aan transit ku ahaa Los Angeles. Hotel Los Angeles ku yaala ayaa magaceygii iyo cuntooyin iyo aan cuni lahaa wax dhan kusii diyaarsanaayeen. Halkaa baan 2 cisho ku jiray, magaalada baa halkan ka daawanayay. Marka waa tii dhawaan gubatay iyo markaa xilligaa magaalada sidii ay u qurux badnayd iyo markaa arkay maskaxdeydii way qaadi weysay, bini'aadan baa waxaan dhisay. Kadib halkiibaa diyaarad ka raacay, waxaan tegay gobolkii aan ku qornaa ee Salt Lake City. Waa lay soo dhaweeyey, guri baa lay siiyey, jawi baa halkaa ku galay. Dadka caddaanka ah waxay naga aaminsan yihiin dad aan waxba aqoon oo kiba ah. Haddaan ku dhaho ka waran $100-ka sarifkiisii baa isbuuc lay barayay. Waxaa laygu lahaa dee kan waa $5, kan waa nus dollar, kan waa $1, kan waa $3. Isbuuc baa intaa lay barayay oo keliya. Waxay naga aaminsan yihiin dad aan waxba aqoonin, nolol meesha ku haynin. Sidii baa noloshii ku qaatay oo magaaladii in muddo ah baan ka shaqeeyey. Magaaladii waa kasoo tegay, magaalo kale baa qabtay oo xoogaa ka shaqo yar kana lacag badan. Marka anigu ma aqaano cunsuriyadda oo dalka waa lay keenay, wax cunsuriyadda la yidhaahdo ma aqaano. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meel kasta oo caddaan joogo inay cunsuriyadda taallo. Marka mid saaxiiba aan nahay baan soo raacay oo taraagla ah. Markaa meel dhexe markaan marayno baan ku yidhi, "Anuu magaaladan baan kaga harayaa." Wuxuu igu yidhi, "Dee halkaan niyo marayse baan hore u socono." Waxaan ku yidhi, "Dee anuu halkaan baan rabaa, ayaantan meelahan baan ka xirxiranayaa, magaaladan waan ka shidanayaa."
Niyo fasaxaa tahay, halkan baan kaaga haray. Marka kambani GPS la yidhaahdo ayaan ka shaqo bilaabay. Kambanigii waxaan ka shaqaynayay meat, lo'da. Mar dambaa kambanigii ka tegay oo asiga kambani u dhowaa baa ka shaqo bilaabay. Marka kambanigii in muddo aanoo la shaqaynayay baa maalin waxaana soo dhex galay problem yar. Problemkaas wuxuu ka bilowday dukaan yar oo aan ka iibsanayay kafay iyo sigaar. Anigu kafayga anigu cabid shaqada ma galo, sababtoo ah waxaa kaa duulaya dee caajiska iyo waxaas oo dhan. Marka habeenkiina TV-ga baan daawan jiro, dee dadka madow baa wax laga sheegi jiro, dadka madow inay dad xun yihiin, dadka madow inay dad lasoo adoonsan jiran yihiin, waxa un bay ka sheekeyn jireen. Marka nin cadaan iyo islaan isla socda cadaan kala ah baa iyadan meesha soo galeen. Kadib caay bay baa aniga igu bilowday, hawadii bay iga qabsatay. Ninkii baan ku yiri, bal naagta ma nagala hadashid? Haddana naagta iyo aniga kuma dhowin, ninkii baa inoo dhexeeya tabartii. Aniga bay sii caynaysaa, waxay taagan tahay adiga aragtidaada iyo jinsigaaga baana rabin. Marka anigu waa iska dabeecad kuul lahayn iyo gacan gedis baa intaa ku dhuftay baa sankaa meelaha wax ka gaareen. Rag badan oo yaacay baa ii yimaadeen, waa lay qabtay, saldhig boolis baa lay geeyey. Waxaa laygu dhahay dee qalad baa gashay, ganaax baa la ii qoray, xabsi baa laygu riday. Xabsigii kama aanan bixin ilaa aan lacag ka bixiyey. Kaarkeygi baa soo qaatay, lacag baa bixiyey. Kadib baa xabsigii layga soo daayey, shaqadii baa kusoo laabtay. Kadib waxaa laygu dhahay dee xagee jirtay? Warqadii xariggii baa tusay, waatana warqadii xarigga, anigu falkaas baa dhacay, saas baana laygu xiray. Kadib shaqadeedii baa liisii daayey, shaqadeedii baa halkii kasii watay. Marka anigoo sidii u shaqaynaya dee baa waxaan isdhahay, nihow, intaa magaaladan ka laabatid baasaboor xareyso. Marka baasaboorka magaalada laga xareysto in yar bay ii jirtaa, Lincoln baa lahaa. Gaari baan qaatay, Lincolnkii baa qabtay, baasaboorkii baa xareystay, lacagihii baan shubay. Kadib shaqadii baa kusoo laabtay. Isla saacaddii aan lacagta shubay ayaa waxaa layga soo daba diray toddoba gaari. Dadka gawaarida saaran iyo waxa ay ku labisan yihiin iyo sida ay u labisan yihiin iyo gawaarida ay wataan markaa aragtid, waxaaba is leedahay ninkan madaxweyne buu madaxa ka togtay. Kadibna anoo shaqadii kasoo laabtay oo aqalkaygii dhex fadhiya ayaa laygugu soo galay. Waxaa laygu dhahay, niyow waa xiran tahay, xarig baa tahay, iyagoo weliba sawirkaygii wata. Sawirkii baa saa la ii tusay oo laygu dhahay, dee ninkaa ma garanaysaa? War waxaan ku dhahay sawirkaa wadatiin baaba aniga ee nabad baa laygu dhahay, xarig baa tahay niyo. Xarig waxaa ahay, nabad baa lay dhahay, inamarya baa dhahay. Waan raacay, waa lay waday, waxaa lay geeyey meel aan jeelba ahayn. Meeshii baan ku jiray oo happy Christmaskoodii waxay igu dhacay. Kadib waa lay qaaday, jeel kale baa lay geeyey. Kii baa layga sii qaaday, mid saddexaad baa lay geeyey. Kii baa layga sii qaaday, mid afraad baa lay geeyey. Kii baa inta layga sii qaaday baa waxaa lay geeyey dee jeel aan u soconay anagoo gaari wadana 12 saacadood. Marka anigoo meeshii ku jira baa laygu dhahay dee maxkamad. Kadibna midkii maxkamadda haystay baa igu dhahay, niyow kiiskaaga kiis maahee, bal looyar qabso. Markaas baa wacay dadkii aan tolka ahayn dee meeshii aan ka aqaanay baa wacay. Waxaan ku dhahay, niman yahow, balaayadaas baa haysato, meeshaas baan ku jiraay, iigu kaalaya. Kadibna ninka maadaama dee aanu tol iyo qaraabo nahay, nin waxaan u malaynayay dee saa asiga ugu tiirsanahay anigana iigu tiirsan. Waxaan ku dhahay, niyow looyar ii qabo. Waxay igu dhahay dee looyarka lacagtiisa bixi. Waxaan dhahay, niyow aniga kaarkiiba waxaan kasoo saaray lacag 3500, kaarkii dhanba waxaa iigu hartay 700. Waxaan ku dhahay, niyow intana waa tanaa, inta kalena dee ciddii kasoo aruuriyo waxaa samaysaa looyar ii qabo. Kadib ninkii niyow lacagtii markii aan farta ka saaray dib dambe iiguma soo naqan ninkii aan lacagta siiyey. Anigoo meeshii ku jira dee baa maxkamaddii mar labaad la iisoo istaajiyey. Waxaan ku dhahay, anigu looyar qabsan maayo niyow, ninkii looyarkii qaban lahaana waa iga dhuuntay, ee waxaad doontaan sameeya, waxa igu samayn kartaan. Kadibna waxay igu dhaheen, niyow anagaa go'aan kaa gaarayno, waayahay waxaad doontaan sameeya. Kadibna waxay igu dhaheen, niyow bis dalkaaga baa ku celinaynaa. Waxaan dhahay, hadda diyaaradda saara iyo celiya, war hadda just iyo celiya, diyaar baa ah baa dhahay, mafahat, dalkaygii iigu tuura. Waxaa la ii geeyey diyaarad dee aan moodo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa inay fidsan taho kale. Waxayna taalaa magaalo qabow ah oo baraf ka da'ayo. Diyaaraddana dhexdeeda dee waa shabaqyo, waa caadi xabsi oo kale, wayna buuxdaa oo hal kursi oo keliya ayaa ka dhiman. Diyaaraddana faramarnaan ma ku fuuleysidee dee silsilado baa lagugu xirayaa, weliba kuwa shaydaanka lagu xira ka waaweyn. Kursigii baa laygu yiri fadhiiso, haddana kaaga darana shabaqii baa khataar lagugu sii gelinayo quful. Diyaaraddii way kacday. Markii ay qaaradihii Ameerika soo dhaaftay, tii Yurub iyo wixii oo dhan soo dhaaftay, ee qaaradii Afrika soo gashay bay waxay la hadashay Jabuuti. Jabuuti waa diiday. Waxay kaloo la hadashay Muqdisho. Muqdisho waa diiday. Waxay la hadashay Nairobi. Nairobi waa diiday. Diyaaraddii waxay nagu dejisay Ruwanda oo halkaa uu shidaalkii kaga go'ay. Shidaal bay halkaa kaga shubatay. Marka diyaaradda cid isku siinaysa cunno ma jirto, rooti iyo biyo caadi unbaa la isku dhiibayay. Markaas diyaaraddii markay halkaa shidaalka kaga shubatay bay waxay haddana mar labaad lala hadlay Nairobi oo loo sheegay diyaarad noocaas noocaas ah. Aakhirkii Nairobi baa aqbashay. Nairobi bay diyaaraddii markaa kasoo degtay. Dadkeenii waana la kala qeybiyey. Dadka marka waxaa u badnaa soo Suudaan, annagii baa ku xignay, dad tiradaas ka batay baa wada socday. Anigii iyo hablo kale oo afara iyo adiga dad lix iyo kasii badan iyo asxaab badan. Anigii iyo markii Soomaali kaloo badan. Marka waxaana la saaray diyaarad Muqdisho u socotay iyo Xamar. Muqdisho markii aan saa uga soo degnay dee marka anugu Muqdisho cidna kama aqaano, gurina iguma yaalo, qofna ima degano.
Airportkii markii sidaa layga soo dejiyey baana la dhahay, nimayow hay waa joogtaan magaaladii kala gala. Dadkii markaa waa iga wada tageen, keligay baa meeshii ku haray. Niyahow anigu fikiray maxaa samaysaa baa marka qaar asxaabtii meesha isku baranay baa ii soo laabtay. Waxay ku dhaheen, niyahow waan ku ognahay magaaladan cidna ka garan maysid, lacag bay isku keen dareen, niyow intaan baa kuu dhiibaynaa, ama magaaladan ku gal ama tigid jaro, waxaa weeye dee Hargeysadaadii halkaaga iska aad, waa ku kaaniyo bay dhaheen. Marka waxaan ku dhahay dee waa ku mahadsantihiin garabkiina. Magaaladii baa sidii ku galay 2 maalin baa. Marka magaaladii Muqdisho baa sidaa ku galay, waxaan joogay 2 maalmood. Kadib meel xafiisa baan tegay, tigid baan ka jartay. Markii dambe baan diyaarad ka soo raacay Muqdisho, waxaan tegay Hargeysa oo aan joogay 3 sano. Kadib Burco baa uga sii gudbay, waxaa hadda Hargeysa baa idinkala soo hadlayaa. Marka nimayahow Soomaaliyay dhallinyaraad tihiin, waxaa idin leeyahay nimayahow tahriibku waa laga wacan yahay, naftiina halis ha gelinina. Midna waxaa idin leeyahay dee dalkiina wax idinkaga fiican ma lahan, dalkiina imaansada, dalkiina wax walba ku noqon kartaan, wax walba dalkiina ka heli kartaan. Adduunka meel kasta haddaad lugta saarto, dalkaaga wax kaaga macaan ma soo arki doontid. Waana ku mahadsantihiin, waxaana ku kulmi doonaa muuqaalo kale. Sharaf iyo karaamo, guuleysta.